Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu qaadanaynaa cashirkii 15aad ee maadada xisaabta fasalka form 4-ka. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay waa example 5. Waxaa ku jirnaa weli half angle. Wuxuu ku saabsan yahay verify that the following equation is an identify. Waxaad caddaysaa ama verify, waxaa caddaysaa isleegtan soo socota inay isleegtahay labada dhinac. Markii laga shaqeeyo labada dhinac isku mid miya oo ma isku dhigantaa? Equationku waa sin x loo qabiyo 2 plus cos x loo qabiyo 2 whole square ma la mid tahay 1 plus sin x? Qaybtan sin x loo qabiyo 2 plus cos x loo qabiyo 2 whole square, qaybtaas marka laga shaqeeyo ma la mid tahay oo marka jawaabta u dambeysa ma soo bixi qaybtan oo 1 plus sin x ah? Maxaynu sameynaa? Qaybtan ayaan ka shaqeynaa, sin half plus cos half x square. Qaybtan markaan ka shaqeyno, jawaabta u dambeysa gabagabada ma soo bixi 1 plus sin x? Qaybtan ayaan ka shaqeynaa. Marka waxaa laga rabaa inay soo baxdo 1 plus sin x say ay isla ekaato. Waxaa rabaa inay soo baxdo 1 plus sin x waxay la mid tahay 1 plus sin x. Qaabkaas ama inay soo baxda la rabaa inay labada dhinac ay isku mid noqoto. Aynu ka shaqeyno. Waxaana la siiyey, waxaa noo diray inaan soo saarno equationka inay isku mid noqotay sin half plus cos x plus cos half whole square ma la mid tahay qaybtan waa 1 plus sin x ah. Marka horeysa waxaan sameynaynaa, qaybtan waxay u qoran tahay a plus b whole square. A plus b whole square maxaa la samayn jiray? Waxay u qoran tahay a plus b whole square. A plus b waxaa loo qori jiray a square plus 2 ab plus b square. Qaabkaas ayaan u furfuraynaa. Qaybta waxay u qoran tahay a plus b whole square. Marka qaabkaas ayaan u furfuraynaa. Waxay noqon marka sin square half plus 2 sin half cos half plus. Qaybta waxay qoran tahay a plus b whole square. Marka a plus b whole square waxaa loo furfuri jiray a square, waxaa furi jiray a square plus 2 ab plus b square. Marka a square waxay noo tahay sin square half plus 2 soo qaado, 2 marka soo qaadato waxay noqonaya a waxay noqonaysaa sin half, b dana waa cos half, plus soo qaado, cosna square gare, waxay noqonaya cos square half. Intaa kadib waxaanu sameynaynaa kuwii like termka ah ama powerkooda isku mid yahay ayaan isku dhinac marsiinaynaa. Sin square wata, yaa kaloo square wata? Waxaa wata cos. Sin square half iyo cos square half ayaan hal meel isku dhinac marsiinaynaa. Qaybta kalena oo 2 sin half iyo cos halfna ayadana dhinac marsiinaynaa. Maxay noqonay marka? Waxay noqonay sin square half plus cos square half plus, qaybta gudaha soo qaado, waxay noqonay 2 sin half cos half. Maxaynu sameynay? Wixii isku power ah oo isku power ah, powerkooda 2 yahay ayaan hal dhinac marsiinay, waana sin square half iyo cos square half. Qaybtan kalena powerkooda waa 1, dhinaca soo marsiiye. Kadib intaa kadib waxaan sameynaynaa sin square half iyo cos square half waa 1 bay u dhigantaa. Sin square half iyo cos square half waxay u dhigantaa 1. Kadib qaybtana 2 sin half iyo cos halfna ayadana waa double angle. Waxay noqon marka qaybtan waa sharci kama sharciyada double angle-ka. Marka waxay noqonaysaa sin 2 half, 2 sin half iyo cos half waxaa iska leh sin 2 half ama sin 2 x, waa double angle ama sin double. Qaybtan waxay u dhigantaa Qaybtan waxay u dhigantaa in qaybtaas oo sin square half ah iyo cos square half waxay u dhigantaa one, waa sharci. Plus soo qaado. Qaybtana waa qaacida lasoo furfuray oo kamid ah double angle-ka oo hore usoo qaadanay. Marka waxay noqonaya two sin half iyo cos half waxaa iska leh sin double ama sin two x. Qaybtan inta ayaa u dhigantaa. Kadib intaa kadib waxaan sameynaynaa one ka soo qaado, one kan soo qaado, plusan soo qaado, two sin soo qaado. X qiimaheeda waxa loo siiyey waa x ama x loo qabay two. X ku bedelo x loo qabay two. Kadib waxaa isla bixi twodan iyo twodan isla bixi, maadaama twoda kore ay korey tahay, hooseyanta way isla baxeen, korey hoose isla baxeen. Maxaa soo haray marka? Waxaa soo haray one plus sin x. Waxaa soo haray one plus sin x. Su-aashan waa dir waxay ahayd verify inay equationka ay isku mid tahay, waana isku mid. Waxaa soo baxay one one soo qaado, plus sin soo qaado, two twodan iyo two isla baxeen, waxaa ku soo haray x. Marka waxay noqonay qaybtan iyo qaybtan waa isku mid, waa isla egta, waa identify.